Raxanweyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharmaboy, adigu marka hore hooyadaa Raxanweyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha. Hooyadaa way tuugsataa. Haddana malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, malyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baa soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ku horreysay oo channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Ninkaas aad arkaysaan aan idin soo daayay waa nin aad aad u taqaanaan, in badanna baraha bulshada caanka ah. Ninkaas marka xaaladiis waxay maraysaa way fogaatay iyo way fogaatay, meel fog ayay gaartay. Intii aan garanaynay ama aan filaynay way dhaaftay. Waxaa la ogaa inuu qabiilada ku dhigo ama qabiilada caayo ama dadka dhalinyarta soo fuulay uu maanta qabyaalad iyo wax u kala qaybiyo, uu dha ree hebel baa tahay, ama dumarka markay isagoo livekii soo qabsadaan uu dha ree hebel baa tahay, waxba kuu qono ama kuuma kaalmay ama dadka uguma xirayo inuu dhaha ayaa la ogaa. Laakiin beryahan waxaa ka soo hartay inuu caayo hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah iyo gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah iyo cid aan waxba ka galabsanin oo masaakiin ah iyo cunug saqiir ah oo iska masaakiin oo waxba kala ogeyn, oo xitaa inuu hadda hadlayn laga yaabo, waxna kala ogeyn, uu dhaho cunugaas waxaa dhalay hebel ayaa dhalay. Waad arkaysaa, ninkaas waa ninkii ahaa Xuseen Oji ahaa. Ninkii Sharma Boy ahaana waa lacaynayaa, laakiin hindhaha ayuu ka fiirinayaa, ilaan wax uu ka qaban kara male. Meeshan social media ayaa la dhahaa, ninkas inta live soo gala ayaa wuxuu rabo ayuu iska sheegaa. Meelaha maanta Soomaalida dhibaatada ooga dhacday ama kantaroolku ooga lumay ama dadnimadii ay ku luntay oo ummaddii aad arkayso intay dadnimadii ka tageen xitaa waxay rabaan isaga hadlayaanna waad arkaysaa. Ninkaas waxa uu ku dhigan yahay waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh iyo gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, isagoo weliba ku hadlayo waxyaalo badan oo meeshan aan laga sheegi karin oo idinka muuqaalka aad kusoo daawateen ood arkaysaan. Horta dadka wuu isku dhacaa, waana isdigaalaa. Inta laisdilaa digaalma, inta laisdilo oo shan laisku dhufto ayaa kadibna laga heshiiyaa. Laakiin waxaan xeerka ragga ku jirin ama xeerka Soomaalinimada ama xeerka Islaamka ku jirin dumar iska masaakiin ah oo adiga ku haysanin, oo xitaa laga yaabo inaad meesha aysan ku ogeyn, inaad habeenkas intaad soo live soo fadhiisato ood caydo. Ninka ragga, rag ayaa isla tihiin, waad cayn kartaa, waxaad rabtaad ku sheegi kartaa. Laakiin waxaa dhibaato ah inaad maamooyinka ama gabdhaha marwayaasha meelaha jooga ama waxba aan ka ogeyn oo masaakiimaha inaad habeen kasta cayso. Hadda wuxuu leeyahay hooyadiis ninkan way tuugsan jirtay, waa ree hebel waa ayuu leeyahay, asagoo ku caynayo, asagoo u tubaraacay qabiilka ay tahay. Qabiilkaas waa qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu leeyahay gabadha ninka gabadhaadana way qayshaa, iyadoo qaysho way qayshaa, anigaana keeni doono. Taasna waxaan leeyahay niyow ma fiicno saas, waana wax ceeb ah. Adii Sharma Boy haddaad isku dhacsan tihiin ama isdigaalsan tihiin, idinka gooni ahaantiina isu raadsada, laba nin rag aad tihiin, waxa Ilaahay in kala siiyaba isballansada ama heshiiya ama isdigaala. Laakiin bataatan waxaa meesha ku jirin gabdho masaakiimaah ama hooyo masaakiina inaad meeshan habeen kasta kacaydo oo live soo fadhiisato. Adna taas kuu noqon mayso oo caafimaad kuu noqon mayso. Ninkii gabdhahaas ay la dhasheen xumaan ayuu dareemayaa. Adigaba ma jeclid hooyada in la caayo. Ninkaas ragga adi aad ishaysataan, Sharma Boy uu kaalan dheereeyey, ma isaga hooyadaa ma soo caayo, walaashaa ma soo caayo. Muuqaalo badan ayuu uga soo hadlay waad arkaysa. Asaga wuu ku caayaa, hees adigu kugu soo karbaashaa, wuxuu rabu kaa sheegay. Taas waa midda loo baahan yahay. Ilaan digaalka labadiin ayuu inka dhexeeyaa, laakiin cid kale oo bannaanka ka jirto inaad gelisaan ama aad u keentaan ma lihidin. Aniga marka waxaan idin leeyahay, si kastoo aataba, war gabdhahan ka dhama, gabdhaha liska daaya, idinka isdigaala, isxagta, waxaa rabtaa liska keena, laakiin bataatan bash gabdhahan masaakiimaha ah oo waxba kala ogeyn oo meesha isaga jiro, danahooda iska wato, iska daaya. Rag bay la dhalatay, dad bay la dhalatay, waalid baa arkayo, ayadii baa arkayso, ciyaalkeedii baa arkayo. Aniga marka bataatan waxaan leeyahay ma fiicno waddadaas, gabdhahan iska dhaafa masaakiimaha ah. Taas ayaan ku bogaadinayaa ninka, ayaan u sheegaya ninka la yidhaaho Xuseen Oji. Taasi markaan kasoo gudbo, Xuseen Oji marka waa nin horta aad iyo aad u dhib badan, nin fiican maaha. Kolley anisaan hadda u malaynayo ama aan ka dareemay inuusan nin fiican ahayn ayaan filayaa. Ragga waa isdigaalaa, maalin kasta laba nin isdigaasho, dadaa inta la dilay laga tagaa. Laakiin xeerka uu meesha waddada uu maray ama meesha uu hayo, xeerkii ragga iyo wax ka mid ah iyo wax rag lagu yaqaano midna maaha. Waan ognahay gabdhaha waagii hore ruuxi caayo ama wax ka sheego Dadaa u baabi'i jiray, qabiilaa u dhammaan jiray ama dad badanaa u dhammaan jiray. Ama ninkii saa xaggeeda u fiiriyo wax ka sheego, qaalin geel ah oo goojinayso ayaa laga xiri jiray ama soon xiru bixin jiray. Laakiin maanta waxaad arkaysaa ayagoo la kufsaday ayaa xitaa wax dhiigooda bixinaya aan jirin oo kufsi ka xaal marinaya. Iskaba dhaafay aflagaada loo geysto. Aflagaadadii hadda waxayba noqotayba wax muciim ah oon damba laga leen ayay noqotay. Meeshii waagi hore la arki jiray ninkii gabar Soomaaliyeed saa u fiiriyo ama wax ka sheego in uu xaalad adag la kulmay, laakiin maanta tii ayadii ahayd waa la daayay. Wax ilaah hadda ninkaas gabadha caynayo xitaa wax qabanayo oo dhahayo niyow gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo walaasha camal ah ka leexataa, cid dhahaysa malahan. Dadka way la dadkaa la saaran, dadaa iskaga qosleeyo, waxaaba dad baaba ku qanacsan inuu ninkan gabadhan jafo oo habeen kasta soocayo. Taasna waxay ka mid tahay ceeb bay, ceeb waay, ceeb bay kugu tahay adiga iyo kuwa ku daawanayo. Gabdhahaas ama hooyooyinkaas Soomaaliyeed iskaba dhaaf bataata ubago wax kale ama xaalad kale ooga hadla. Laakiin gabdhahaas aniga waxaan dhihi lahaa, ninkaas waxaan usoo jeedin lahaa iska dhaaf, adna kuuma fiicno, damiirkaadana uma fiicno, hooyooyinka Soomaaliyeedna uma fiicno. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha haddan haysto ama maanta aan ku jirno, waxyaalaha baraha bulshada laga dhaxlay ama dhibaatada ummadda u keenay ama noo horseeday inaan maanta meeshan istaagno ama xaaladan maantan haysato nagu dhacday ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaad arki jirtay qabyaaladda way jiri jirtay, dad lacayna way jiri jirtay, laakiin hadda waxaad u malaysaa wixii dhan social mediaha inuu kor usoo qaaday oo soo shaac bixiyey oo weli 100% ka dhigay ayaad u malaysaa. Dad waxaad arkaysaa 4 saac live saaran oo qabiil ka hadlayo, iyo kuwo kale oo qabiil reebel isu bursanayo, iyo kuwo kale oo isu caynayo anaa kaalaan dheeraysan. Waxaas dhan marka waxay ka mid tahay wixii laga dhaxlay social media oo ay Soomaalida ku waalatay. Meesha ummadda horumar ay u adeegsanayso, ay danaheeda wax ku xisaysanayso ama waxyaalo kale ay u adeegsanayso, laakiin Soomaalida waxay ka dhaxashaa qabiil iyo inay iscayso iyo anaa ree hebel ah iyo anaa kaalaan dheeraysana bes inay iscaayaan. Labadaas ayay Soomaalida ugu jiraan meesha. Wax kale interest kale uguma soo kordho, aqli kalena kama keensadaan. Aniga marka waxaan leeyahay si kastoo ahaataba, rag yahow dumarka laga leexdo. Dumarka waa masaakiimo. Dumarka Ilaahay idinka ayaa rag idinka dhigay, idinka isdigaala, islaaya ama heshiiya, laakiin bataatanba waxaan leeyahay dumarka hooyooyinka ah oo masaakiimaha ah ka dhammaada, haliska dayaan leeyahay. Taasna waxaan u dirayaa ninka la yidhaaho Xuseen Oji. Si kastoo ay ahaato waxaan leenahay intii xumaan wado ama khaldan Ilaaha soo hanuuni. Ani waxaan leeyahay meeshan waa laga tegayaa, aakhara loo aakhara la cid kastoo ay dhimanaysaa. Dadka wax wanaagsan ooga tag, laakiin yaan lagaaga dayanin sunno xun ama caytin ayaan lagaaga dayan ayaan leeyahay. Ninka la yidhaaho Xuseen Ojiyo, dad badan ayaa baraha bulshada kugula jiro, qaabab kala duwan ay u isticmaalaan, laakiin dadka kale ku dayo. Dad caynaya ma lahan, ruux hooyo caynaya waa yiri ma arkaysid, ruux gabar marwa caynaya ma arkaysid. Dadkaas marka asxaabtaada ah ama TikTok isticmaalo ama Facebook isticmaalo ku dayo, laakiin wadda xun ha u horseedin. Daayar soo kacayso ummadda ku daawanaysaan ha niyad jebin. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.